Waanu sii daynay. Labadaba.
35 way ogolaatay, 9na way diiday, 14na way ka aamustay.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa muddo dheer oo ay gacantooda ku jirtay miisaaniyadda sanadkan 2024, islamarkaana fadhiyo dhowr ay ku baajiyeen ansixinteeda. Waxaa maanta oo Sabtiya ay ansixiyeen miisaaniyaddaasi. Xildhibaanadii ka soo qayb galay fadhigan ayaa waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda soo jeedintii madaxweynaha iyo siduu madaxweyne Biixi mar labaad uu ugu soo celiyey golaha wakiilada.
Waanu sii daynay. Labadaba.
35 way ogolaatay, 9na way diiday, 14na way ka aamustay, anna ma codayn, ma codayn.
Sidii madaxweynuhu soo gudbiyey.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.